Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Qays iyo Raxma channel. Asxaabteena cusub soo dhawaada. Dhammaan asxaabta ku taxan channelka Qays iyo Raxma, aad iyo aad baan idinka mahad celineynaa. Daawadayaal, waxaa jiray video gabadhii yareed oo 11 jir ahayd oo lagu kufsaday magaalada Burtinle. Videogaas ayaa dad badan runtii su-aal iga soo weydiiyeen, ayna iga codsadeen inaan arintaas si faahfaahsan uga hadlo. Waxaan rabaa marka intaan ka ogahay, insha Allahu, inaan idiin faahfaahiyo. Gabadha yar waxaa lagu magacaabi jiray Najma Cabdiqaadir Xasan, waxaana kufsaday saddex qof. Kadib markii kufsigu dhacay, gabadha infection ayaa galay, aada iyo aad bay u xanuunsatay, dhibaato badan ayay martay. Hosbitaallo badan oo kala duwan ayaa la geeyay oo ka mid yihiin Boosaaso, Addis Ababa, ugu dambeyn Garowe, hosbitaalka Carafaat ee ku geeriyootay. Saddex hosbitaal ayay soo martay. Kiiska Najmo waxaa gacanta ku heyso maxkamadda Garowe. Maxkamaddii waxay dhaci lahayd bisha Juun 18-keeda, waa maalinta Najmo geeriyootay oo aaskeeda lagu guda jiray. Hase ahaatee maxkamaddii dib ayaa loo dhigay, kuwii lagu eedeeyena weli lama xukumin. Keisku halkaas ayuu marayaa. Dhimashada gabadhana waxay ahayd bisha Juun 18-keeda ayay dhimatay, isla maalintii ayaa la aasay. Allah u naxariisto. Waxaan rabaa inaan kooban aan ka hadlo, aana idinla wadaago commentiyo qaar oo laga bixiyey maalinta la aasay. Horta waxaan rabaa inaan ka hadlo saddexdii qof lagu eedeeyey oo ilaa hadda maxkamadeeda aysan dhacin. Daawadayaal, waad ogtiin gabadhaas dhibaatada ay martay maalinta la kufsaday ilaa maalintay dhimatay. Xanuun badan iyo dhibaato badan ayay martay. Waa cunug yar oo 11 jir ah oo la kufsaday oo infection galay oo xagga dambe aada iyo aada maaragtay dhaawacyo badan ka gaareen, oo dakhtariinta runtii meel ay ka maraan ama ka qabtaan la waaye. Eheladeeda iyo qaraabadeeda qaar marka la wareystay, dadkii indhahooda ku arkay runtii waxay ku tilmaamaan ayay garan waayeen. Subxaan Allahi, walaalayaal, damiirka bani aadminimo aawey? Gabadhaasi yariista oo dhib intaas la eg martay, saddex nin oo kufsaday oo la sugayo maxkamaddu maxay tahay? Wallahi ma garanayo. Subxaan Allah, wax naga qaldan ma garanayo. Nimanka kufsaday gabadhaasi ma aheen in la sugo gabadhii ay nafteeda waayso. Aadi aad baa ka xumahay. Bal aan soo qaato kow iyo laba commentiyada halkaas lagu dhaafay. Gabar ayaa waxay tiri kuwii kufsaday in lagu garab aase ayay ahayd, sax. Gabar kalena waxay tiri maxaa laga sugayaa maxkamadda la sugaya maxay tahay? Maatiirka la geeyo. Dadka damiirkooda fiyo waa dadkan. Maxaa la sugayaa? Maxkamadda la sugaya maxay tahay? Ballanta la wareejinayo maxay tahay? Qofaa dhibaateysan, qofaa la kufsaday. Ma ahan xataa qof 16 sano gaaray ama 18 sano gaaray ma ahan. Cunug yar oo 11 jir ah ayaa saddex nin kufsadeen ee markaas dhibaato badan ka gaartay. Maxaa naxariis naga qaaday? Maxaa damqasho naga qaaday? Maxay tahay dhibaatooyinka fara badan oo ka socdo deegaamada Soomaaliyeed? Maxaa sababay in gabdho yaryar la kufsado? Dowladda ka jirto ama maamulka meesha ka jiro sababta ay maaragtay cadaaladda u marinayninna maxay tahay? Qofka marka lasoo helo ama lagu soo eedeeyo inuu gabar yar kufsaday. Waad ogtihiin daawadayaal, sanadkan dhexdiisa intaas oo kufsi ayaa dhacay. Sanadkan intuu bilaabday 6 bilood ayaa maraynaa, 60 bilood gudaheeda boqolaal kufsi ayaa dhacay. Dhibaatooyinkan fara badan oo loo geysto gabdhaha, sababta oo wax laga qabanaynin maxay tahay? Haddii qofka la waayo, taasi waa kees kala waaye, laakiin qof gacanta lagu hayo oo eedeysane gacanta lagu hayo inuu kufsaday gabar, maxaa lala sugayaa? Maxay tahay maxkamaddu ballana la wareejiyey, tana la gudbiyey, xaggaa loo gudbiyey, maxay tahay? Runtii weli waxaa meesha ku jiro in maaragtay qabyaaladu runtii ka shaqeynayso dalka, oo dadka runtii aaminsaneen diinta Ilaahay aaminsaneen oo qabyaaladu ugu weyn tahay. Ilaahay ha laga cabsado, Ilaahay ha laga baqo. Qabiil qabiil iyo arintan maaragtay oo qofku markuu wax dilo, qabiilkiisu hadduu yahay qabiil xoog weyn ama qabiilka ugu badan deegaanka, in la wawareejiyo ama qofkii kale xaqiisa la duuduubo oo la caburiyo, xisaab ayaa imaan doonto. Adduun le lama joogayo, aakhire ayaana sugeyso, aakhire ayaa lagu xisaabtami doonaa. Ilaahay ka cabsada.
Gabdhaha yaryar la kufsanayo, ninka gabar kufsado, gabar yar ha kufsado ama gabar weyn ha kufsado, kufsi qof ku dhagaaqo waa inaa maaragtay la mariyaa qaabtu muteysta, waa in la mariyaa. Dad muslimiin ayaanu nahay, diinta Islaamka ayaan ku dhaqmaynaa. Diinta Islaamka waxay qabto ha la mariyo. Ilaahay ka cabsada. Dadkii maanta u talinayo ummadda Soomaaliyeed, cadaalad darre aad ku wadiin dadka. Ilaahay ka baqa, aakhira ayaa idin sugayso. Gabdhaha la kufsanayo, dhibaatooyinka fara badan socdayo waxaa keenayo kii wax kufsade oo maaragtay gabar dhibaateeye oo dilay. Hadduu suuqa iska marayo, waxba lagu sameynin, mid kasta oo maanta ku fikiraya inuu gabar kufsado wuxuu arkayaa inuu fakan karo, inuu la fakan karo, wuxuu rabo sameyn karo oo maaragtay oo waxna lagu sameyn doonin ayuu aaminsan yahay. Laakiin qofka haddii la mariyo ciqaabta muteysta, haddii la mariyo oo si public ah telefishinada iyo media laga sii daayo, cid ku dhiiran karto ma jirto. Gabar Soomaaliyeed oo la kufsanayo ma jiri lahayn, ama way si yaryaraanaysaa, si isdaba joog ah maalin walba aan maqleyno ma noqonayso. Ilaahay ha laga cabsado. Dhinaca kale, kuwan wax kufsanaya, idinka laftirkiin Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka baqa. War Ilaahay ka baqa, meel dadka ka fariista, gabdhaha faraha ka qaada. Haddii aad gabar u baahan tahay lacag lagu xiro, ummadda Soomaaliyeed la xiriir, lacagaan ku aruurinayna, aan kugu aroosinayna. Haddii dhibkaagu uu yahay lacag dhaqaalo darteed aad aroosi kari waayse, gabar Soomaaliyeed ha kufsanin. Ummadda Soomaaliyeed usoo bandhig. Haddaadan awoodin, lacagaa lagu aruurinaya, waad arooseysaa. Faraha ka qaad gabar Soomaaliyeed aa kufsanaysid. Ilaahay ha laga cabsado, Ilaahay ha laga cabsado. Gabar Soomaaliyeed ayaa dhibaateysay, way dhimatay. Aakhira intee aaday adiga? Aakhira waxa ka horeeya waad og tahay. Adduun haddii aa lagaa gudi waayo, aakhira ayaa lagaa gudaya. Ilaahay ka cabso, gabar Soomaaliyeed faraha ka qaad. Haddii oo naag la-aan ku heeso, ummadda Soomaaliyeed a kugu aroosinayso. Aniga ayaa koow ka ah, wallaahi waan dhiibaa wax kasta oo la iga baahan yahay. Nin haddii la yidhaahdo maanta gabaruu rabaa inuu arooso, balse dhaqaalo ma haysto ama dhaqaalo lagu xiray, aniga ayaa qofka ugu horreeya noqonayo oo bixinayo dhaqaalaha ninkaas ku aroosi lahaa inta gabadha Soomaaliyeed la kufsan lahaa ama la dhibaateyn lahaa. Ilaahay ka baqa ragga gabdhaha kufsanayo. Ilaahay ka baqa kuwa oo niyadooda ku jirto. Haddaad rabtid mustaqbal, ummadda Soomaaliyeed kusoo qayliso. Haddii oo dhaqaalo lagugu xiro, haddii edebdarro kaa tahayna, Ilaahay ka baqa, ummadda ka fariiso. Subxaan Allah. Walaalayaal, waa arrin aad iyo aad laga xumaado runtii. Fariintan ha la iga gaarsiiyo, meel walba ha la gaarsiiyo. Wiilasha Soomaaliyeed oo u baahan gabar ha loo aroosiiyo. Waalidiyada gabdhaha dhalana waxaa leeyahay, Ilaahay ka cabsada. Qabyaalad, qabiil iyo dhaqaalaha ku xirina, irsaaq Ilaahay baa hayo. Wiilasha gabdhaha ha la siiyo haddii laidinka soo doonto. Waxaan iga ballanqaadiin, haddii uu jiro qof Soomaaliyeed oo gabar rabo oo dhaqaalo lagu xiray, aniga waxa qeybtayda ah waan dhiibayaa. Fadlan ha layla soo xiriiro emailkayga, ha laygala soo xiriiro channelkeenna ama emailadeenna waad heysiin, telefoonadeenna ha la igala soo xiriiro. Meel walba aan joogno aan u istaagno dhalinyaro Soomaaliyeed oo guur u baahan oo dhaqaalo uga xiran tahay, aan u istaagno. Afkale maalin walba in laga hadlo hebel hebel oo kufsaday, hebelaya la kufsaday in la yiraahdo, waxa ka wanaagsan dhibaatada maxaa keenay, maxaa sababay inaan fiirino waaye. Annagana waa inaan qeybteena ka qaadanaa. Haddii uu jiro wiil Soomaaliyeed oo dhaqaale uga xiran tahay inuu gabar arooso, aan u istaagno, aan garab siino, aan maaragtay dhaqaalaha aan bixino. Qof walba wuxuu awoodo hadduu bixiyo, isla maalintii ayuu aqalgalayaa. Arrintaas insha Allahu tacaala waxaan idinka codsanayaa inaad faafisiin. Anigana waxaad iga ballan qaadiin, hadduu jiro qof Soomaaliyeed oo runtii dhaqaale uga xiranta, ila soo xiriira. Waxaan bixin karo waan bixinayaa, waana ku taageerayaa insha Allahu tacaala. Ummadda Soomaaliyeedna waa u bandhigayaa si oo maaragtay ayakana qeybtooda ka qaataan. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Barnaamijka maanta intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa, barnaamijka ku saabsan Caasha Cabdiqaadir Xasan oo geeriyootay bishan 18-keeda Juun, bishan Juun aan ku jiro 18-keeda sanadka 2019, ku geeriyootay hosbitaalka Carafaad oo ku yaalo Garowe. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Fadlan waxa tala ama tusaale hadday jiraan, hoos noogu dhaafa comment. Arrimahan aan ka hadlayna aada iyo aad bay muhiim u yihiin. Fadlan videoga share gareeya. Numberkaygana waxaad igala soo xiriiri kartiin haddii oo jiro wiil Soomaaliyeed oo guur u baahan ama garab u baahan, waxaad igala soo xiriiri kartiin 780 909 086. Numberkaas waa WhatsApp. WhatsAppkaas agala soo xiriiri kartiin, iina soo gudbiya qof dhibaateysan, gabar rabo inuu arooso, wax uga xiran tahay hadduu jiro. Ummadda Soomaaliyeed oo kheyr kheyr jecel ayaan u bandhigayaa. Insha Allah qeybteenna waan ka qaadanaynaa. Gabadha si sharaf leh ayaad u arooseysaa, adigoo kufsanin, adigoo dhibaateynin, adigoo maaragtay gabadha dhibaateynin, adigana lagu dhibaateynin. Gurigaaga si sharaf ayaan kuu dhiseynaa. Gabadha Soomaaliyeed faraha ka qaad. Aad iyo aad baad umahadsantiin, daawadayaal. Fadlan haddaad ku cusubtahay channelka Qays iyo Raxma, subscribe taabo, gambaleelkana ku dhufo si aad u hesho notification. Tan iyo kulantideena dambe, daawadayaal, waxaan idin rajeynayaa nabad iyo nolol. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.